Oo dhexdooda dhibku ka jiro, khusuumada iyo dhibaatada iyo nisaaca iyo dhibaatada dhex taalla, in xal loo helo mashaakishaas. Islaaxa waa camal weyn. Ilaa nabigu ka yidhaah sala allahu calayhi wasalam, miyaanan kaga warramaynin camalka fadli badan ka darajo sarreeya soomka iyo salaada iyo sadaqada? Markay asxaabta rasuulku yidhaahdeen, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow nooga warrana. Nabigu wuxuu ku tilmaamay salaaxu daati ilbeyn ama islaaxu daati ilbeyn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma fasali wasalim wbaarik calaa sayidina Muxamedi sayidi alawaliina walaakhiriin wcalaa aalihi altayibiina waasxaabihi almayaamiin wasalama tasliima kasiira. Maantay ay taariikhdu tahay 3dii bishii lixaad 2024 miilaadiga, waafaqsan taariikhda hijiriga 1445, bishii 11aad 26deedii ama 25teedii. Sida guddoomiyuhu ka waramay Sheekh Cabdi Cumar, waxaanu joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaa culamo udiinkan iyo khiyaarta iyo odayaasha iyo waxgaradka isaga yimaadeen deegaamo fara badan oo Galmudug ka mida. Ujeeddada ay isugu yimaadeenna waa inay dhiirigeliyaan islaax daatulbeyn, dadka muslimiinta ah oo dhexdooda dhibku ka jiro, khusuumada iyo dhibaatada iyo nisaaca iyo dhibaatada dhex taalla, in xal loo helo mashaakishaas ay wacyigelintu ugu horeyso. Aad iyo aad, bacda alxamdu lilaahi tacaala, waxaan ugu mahad celinaa dadkii soo abaabulay Ilaahay dartiis naftooda iyo maalkooda iyo codkooda iyo aqoontooda inay u bixiyaan dadka walaalaha ummadda Soomaaliyeed inay islaax dhex dhigaan. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa culammada jidka dheer soo maray oo meeshaa isaga yimaadeen jihooyin kala duwan si ay arrintaa uga qayb qaataan, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Si guud waxaa nafteyda iyo nufuustiinaba u dardaarmaa, islaaxa waa camal weyn. Ilaa nabigu ka yidhaah sala allahu calayhi wasalam, alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa? Miyaanan kaga warramaynin camalka fadli badan ka darajo sarreeya soomka iyo salaada iyo sadaqada? Markay asxaabta rasuulku yidhaahdeen, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow nooga warrana. Nabigu wuxuu ku tilmaamay salaaxu daati ilbeyn ama islaaxu daati ilbeyn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo, lianna fasaadka dadka dhexdooda ka dhaca, wuxuu yidhi nabigu, hiya alxaaliqa, waa midda xiirays. Laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. Tintay xiirtaa odhan maye, diinta bay xiiraysa. Dadka deriska ahay, walaalaha ahaa, wada dhashay, muslimiinta ah, markay islaayaan diin u baaqi ahaa maayo, dadnaba u baaqi ahaa mayso, dal u baaqi ahaa mayo. Marka waa camal heerkaa nabigu gaarsiiyey sala allahu aleyh wasalam. Qur-aankana in badana Ilahay uga warramay: wattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum waasulxu khayr. Inta Ilaahay uga warramay islaaxa qur-aanka aad bay u fara badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Dardaarankii marka wuxuu yahay, caqabaad badanaa soo wajaha dadku markay islaaxa ka shaqaynayaan, oo nafta qofka xataa inay khatar gasho mararka qaar imaanaysa. Bacdama marka camal nuucaas uu yahay, waxaan codsanaa inaan nafteenna u hurno, waktigeenna u hurno, maal qofku intuu heli karo aan u hurno, arrinta aan dhiirigelino, cumrigeenna inta ka dhimanna aan juhdi bixinno. Waxaan isleeyahay mar haddaan Ilaahay dartiina u xalinayno, aan u niyeysanaho, niyadeenu saata Ilahay dartii dadku u islaaxinayno, waa guuleysanayna. Tacdil bayna ithnayni sadaqa, waa camal weyn oo sadaqa waaye haddaa laba qof si cadaalada uga dhex shaqayso. Baaraka allahu fiikum.
Waxaa kaloo la rabaa inaan ka fogaano Soomaalida qabiilku qofna kama tegin, waa cudur dilaayahoo qabyaaladda ummadda Soomaaliya midba si u gashay. Inaan barnaamijkaas dadka islaaxa ay ka fogaadaan oo jufo gooniya qofka uusan noqonin, keliya jufada dhanka khayrka iyo wanaagga iyo inaad soo dunto iyo inaad cuqdada ka saarto, inaad colaadda ka saarto, sidaas u wajah. Wa andir cashiirataka alaqrabiin ayada. Marka midaas inaan iska ilaalino waa dardaarma. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.